Nabad saaxiibayaal, meel walba joogtaan soo dhawaada. Waa idinka mahadcelinaa sida wanaagsan ee aad mar walba inoogu xiran tihiin. Waxaan halkan idinku haynaa barnaamij gaar ah oo aynu ku eegno xaaladihii u dambeeyey ee Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamkaba, iyadoo aan si khaas ah usoo qaadan doono qodobo dhowr ah oo la xiriira arrimaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Etoobiya, oon ognahay in xaalado qallafsan ay ka jireen, iyadoo ugu dambeyn u furmay wadahadal u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo fallaagada TPLF. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku aadi lahaa dalka Etoobiya oo baaqday, iyo guud ahaan sababaha safarkaasi u baaqday baan soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka jiray falal amni darro ah, taasi oo kooxaha burcadka ee magaalada Muqdisho ay geysanayeen, iyadoo laamaha amniga ee magaalada Muqdisho ay si weyn iskugu howlayeen wax ka qabashada kooxahaasi, iyadoo oo ugu dambeyn ay gacanta kusoo dhigeen qaar kamid a kooxahaasi. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa maxay tahay sababta loo beegsanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan nawaaxigeedaba. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale diyaaradii maanta ku burburtay magaalada Muqdisho iyo wixii sababay burburkaasi. Guud ahaan waxaan soo qaadan doonaa warar kale waaweyn oo la xiriira guud ahaan caalamka iyo Soomaalidaba. Soo dhawow, haddii aad horey noola joogtay waan kaaga mahad celinaa la joogaaga. Haddii aad hadda nagu cusub tahayna waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirtid, islamarkaana aad ka mid noqotid saxaabteeda qiimaha badan ee halkan ku xiran. Aan ugu dagalle, waxaa ugu horeyn aan ku bilaabaynaa xaaladda guud ee Soomaaliya. Waxaa barnaamijka qayb galaa saaxiibka wacni waana soo dhowo. Ugu horeyn bal waxaa si guud faahfaahin nooga siisaa xaaladihii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dhegeystayaashana waan uga mahad celinayaa nagu xidhan, islamarkaana mar walba garab istaagga iyo taageeradaba noo muujiyo iyo kuwa nagu soo xidhmi doonaba, kulligiin aad baa umahadsantihiin. Haddii aynu u gudagalno xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhaco, maanta waxaa dhacday diyaarad kasoo duushay magaalada Baydhabo, taasi oo dad rikaaba usoo waday magaalada Muqdisho. Diyaaradaasi wax ku dhintay ma jiro, laakiin inta badan dadku waxay u badan yihiin dhaawac, sida uu sheegay agaasimaha guud ee hay-adda duulista rayidka ah ee magaalada guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay oo ka warbixiyey dhibaatada meesha ay ka dhacday. Waxa uu sheegay in diyaaraddu markii ay damacday inay degto inay halkaasi ay ku imaatay cilad farsamo, islamarkaana hal mar ay soo dhacday diyaaraddii. Howlahaasi markii la eego markaa maalmihii ugu dambeysay shilalka diyaaradaha way nagu yaraayeen dalkeena Soomaaliya, aad buu ugu yaraa, halka caalamka kaleeto maalin walba ay diyaarado ay dhacaan. Dalka Kenya iyo guud ahaan wadamada Ethiopia oo dhaweyn diyaarado waaweyn ayaaba dhacayo intaasoo boqol oo qof hayo, laakiin inagu Ilaahay baa arrintaas naga badbaadiyey. Maantana dadkeeni aad bay yani dhibaato kama jirto.
Waa tahay. Waxaad guud ahaan nooga warantaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda ku aadi lahaa dalka Etoobiya wuu baaqday, maxay tahay sababta uu?
Haddii arrintaasi oo dadka inta badan ay shika weyn kaga jirto waxyaabaha ku gadaaban in madaxweynuhu uu aado ama uu looba diidaba inuu aadi waayo dalka Ethiopia, waxaa laleeyahay saddex arrimood ayaa inta badan ay dadku isku hayaan oo yani la sheegaya in labada dal uu madmadow uu kaga jiraa. Mid waa mid madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ogeyn inuu xiriir dhow la lahaa wadanka Ethiopia, taasi oo xataa sababtayba in wadanka Jabuuti iyo Kenya ay calaqaadka wadanka ay kala Soomaaliya kala dhexeeya gebi ahaanba uu gawaabsi ku imaado, oo labadii sane u dambeysay madmadow siyaasadeed uu ka jiray. Arrinta koowaad markii aan si toosa diiradda u saarno waxaa weeye, waxaan ogyahay in sirdoonka wadamada Kenya iyo sidoo kale Imaaraadku inay qorsheynayaan falal ka dhanaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi ayaana ay fashiliyeen sirdoonka wadanka Ethiopia. Taasi markii la ogaaday oo arrintaasi fashil ku imaaday la ogaaday, labada madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahana arrintaasi ay iskaga dhaceen oo arrintaasi ay ka wada hadleen, waa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaad moodaa inuu madmadow siyaasadeed uu ku jiray. Waxaa sidoo kaleeto dalka Ethiopia ka socoto oo qodobka labaada dib u heshiisiin dhex maraysa wadanka gobolka Tigreega iyo sidoo kaleeto dalka Ethiopia. Waxaa sidoo kaleeto Ethiopia ka socda dagaalo kala dhexeeya wadanka Suudaan iyo Masar, oon ognahay xataa in ergey gaara ay usoo magacaabeen wadanka Masar Soomaaliya, taasi oo la rabo in laga hirgeliyo saldhig military, oo la rabo lacala haddii labada wadan xiriirkooda uu sidan kusii socdo in Ethiopia Looga soo duulo wadanka Soomaaliya. Howlahaasi oo socdo ayay wadanka Ethiopia ay ka cudur daarteen in ay madaxweynaha dalka Soomaaliya uu halkaasi uu soo imaado. Waxaa sidoo kale taan ogeyn madaxweynaha kambeynkiisii hore in ay ka dhaceen hadallo qaf gaf ku ah dowladda federaalka Ethiopia, sidoo kalena personal attack uu ku qaadaya mararka qaar ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Howlahaasi oo dhan marka la eego, arrintaasi Ethiopia way u cuntami weyday, waana midda keentay gebi ahaanba inay kansalaan safarkii uu ku tegi lahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Ethiopia. Waxaana ay sheegeen in ayagoo ka xun in madaxweynaha ay safarkiisa baajiyaan in ay sidaasi ay ku kansalaan safarkii uu ku tegi lahaa dalka Ethiopia. Marka guud ahaan marka la fiiriyo howlahan, hadday noqoto dhanka sirdoonka aan ku sheegayo, hadday noqoto dhankan ergeyga gaarka wadanka Masar ay usoo magacaabeen Ethiopia la rabo in laga hirgeliyo xero military, taasi oo lacala haddii xiriirka labada wadan u xumaado ama sidan uu kusii socdoba looga soo duulo, iyo arrimahan dhexdooda Ethiopia haysto marka la eego, howlahaasi oo dhan marka la isku keeno ayay u muuqataa in ay tahay sababta keentay inuu madaxweynaha loo diido ama la kansalo safarkii uu ku aadi lahaa wadanka Ethiopia.
Waa tahay. Aan imaadna magaalada Muqdisho. Waxaa ka jira maalmihii u dambeysay amni darro aada u xun. Tan iyo intii doorashada dhacday wixii ka dambeeyeyba waxaa jira niman yaryar oo la yidhaahdo ciyaal weero, iyo sidoo kale askarta laftarkeeda oo lagu eedeeyey in ay markay xeryaha kasoo baxaan ay laftarkooda dhibaato geystaan. Maxay tahay sababta amniga magaalada Muqdisho uu faraha oga baxay?
Haddii aynu eegno ama si fiican ugu bayaamino dadweynayaasha na daawanayo kuwa na daawan doonaba, Amniga horta dowladda ayaa laga rabaa inay adkayso, hadday noqoto CID da, hadday noqoto nabad sugidda, hadday noqoto booliista caadiga.
Aad iyo aad.
Haramcadkii ay ummadda ka baqaysay la sheegayay, dhammaanba shaqadoodii horta way gabeen. Waxaad moodaa wadanka intuu galay doorashada in uu wax walba kala furtay, taasi oo keentay inay habacsanaan amni ay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Hadda shalay waxaan ogeyn inuu qarax weyn uu ka dhacay magaalada Jowhar, taasi oo ay ku dhammaadeen dad aad u tir badan oo wasiiro leh oo xilal sare qaarkood hayeen. Haatana ay jiraan dad aad u tiro badan oo dhaawac sakaraad oo zaaid u darana oo ay u dhiman karaanba ay arrintaasi jirto. Waxaa jirto habacsanaan amni oo dhinaca hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kaleeto waaxda CID da. Waxaa la rabaa wax kasta. Waxaan ogeyn 5-tii sane ee lasoo dhaafay dowladii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee agaasimaha uu ka ahaa hay'adda sirdoonka qaranka NISA uu ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaan ogeyn in ay falal badan ay ka digeen oo kuwo badan oo laga indha tirtay oo lahay maxaa la dhihi jiray waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, ay sidii ay ayagu u sheegeen ay u dhacday. Ma jirto hay'ad awaameer bixinayso oo leh maalin heblaayo ama meel heblaayo weerar baa lagu soo qaadayaa, waa in la iska digtoonaado, waa in laabaha amniga la geliyo heegan, waa in waxyaaba ma jirto. Waxaa leeyahay taliyaha inta la magacaabay wuxuu tagay wadanka isku taga Imaaraadka Carabta, halkaasi waxa uu ka maqnaa in ka badan 2 isbuuc. Haatan wuxuu ku sugan yahay dalka Kenya oo uu ku sugan yahay almost hadda 3 beri, lagana yaabo inuu waxyaabo badan oo aada u tiro badan oo sida warbaahinta maxalliga ay ogaatay in ay rabaan inay kala hadlaan Jubbaland iyo siyaasadda kala dhexaysa Kenya, waxyaaba aada u tiro badan ayuu ku mashquulsan yahay. Magaalada Muqdisho waxaan ognahay in golihii shacabka iyo baarlamaankii iyo kala fadhiyadii gudiyadii in ay ilaa iyo xilligan wax isku imaaday aysan jirin, arrintaasina laga cabsanayo in amni darro ay halkaasi ka imaato oo dhibaatooyin loo geysto dadkaasi. Waxaan ogeyn in marar badan ganacsato iyo dad aqoon-yahana ay ka dacwoodeen taliyaha hay'adda oo ay madaxweynaha dacwad u gudbisteen oo sheegeen in ay dhibaatooyin ku qabaan taliyaha oo yani hanjabaad la xidhiidha iyo waxyaaba aad u tiro badan. Waxyaabahaas wax laga qabtay malaha. Marka inta safarada wadanka lagu bixinayo ee lacagaha aadka u tira badan lasoo isticmaalaya asagii madaxweynaha, waxaa la rabay in amniga magaalada la sugo, kadib la gudagalo doorashadii ee wax ka wadaa soo dhisidii xukuumadda, ra-iisul wasaaraha hawshiisa la garab istaago. Waxaa ra'iisul wasaaraha laftarkiisa inay caqabado kala duwan ay hayso oo la sheegayaba in madaxweynaha iyo asaga iskaga dhacsan yihiin laba xubnood kalid, laba wasiir bay iskaga dhacsan yihiin oo saddex jeer afar jeer lagu celiyo. Uu rabo madaxweynaha, sida haatan warka ku helayno, uu rabo in ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda. Waxyaabaha noocaasa ayaa la isku haystaa. Marka inta safarada la bixinay la kala mashquulsan yahay, waxay ahayd in dowladda lasoo dhiso.
Aada iyo aad. Haddii aan intaa kaga imaadno dhankaas iyo Soomaaliya, dalka Etoobiya waxaa ka jirtay dagaalo culculus oo u dhexeeyey kooxda fallaagada TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe Etoobiya. Dagaalkan muddo sanad iyo bar ka badan oo 2 sano ku dhow buu soo socday. Isla isjiidjiid dheer kadib waxaa furmay wadahadallo u dhexeeya TPLF Abiy Axmed xukuumaddiisa waxay soo magacowdeen guddi maanta ee kooxda TPLF. Haddaba guddigaas muxuu ka dhigan yahay? Sidoo kale wadahadalladan ma laga gaari karaa xal waara oo dagaaladan ku saabsan?
Dabcan waa laga gaari karaa. Waxaan ognahay in marar badan ay fashilmeen wadahadlo noocan oo kaleeta oo ay soo abaabuleen Midowga Africa, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kaleeto guud ahaanba caalamka, Midowga Yurub iyo wadamo waaweyn oo Maraykanku uu hormuudayo. Waxaan ogeyn in shuruud kasta oo TPLF ay soo dhigto inay ku jirtay inay wadahadalada qayb ka noqoto dalka Kenya, oo inta badan ay dadku leeyihiin Kenya iyo TPLF waxaa ka dhexayn kara. Marka waxyaaba noocaasa jiray. Haatan arrintii sidii ayada ay rabeen baa loo yeelay, maadaama wadanku uu galay qalalaasa siyaasadeed oo xataa xisbigii laftirkiisa Barwaaqo ee ra-iisul wasaaraha uu gudoomiyaha u ahaa la isku dhacay, lagu kala tegay, goboladii ay gobol gobol la isku dagaalayo. Oromia aan ogna waxa ka socdo, Axmaare iyo Oromia waxa ka dhexeeyo, Axmaare iyo sidoo kaleeto Bishanguul waxa ka dhexeeyo, Bishanguul iyo sidoo kaleeto qowmiyadaha kaleeto waxa ka dhexeeyo. Yani gobol kasta gobol buu la dagaalaya. Markii arrintaasi ay ogaatay dowladihii cadowga ku ahaa dalka Ethiopia oo kamid ahayd Suudaan iyo Masar, ayagana dagaalo ayay kusoo qaadeen oo ogeyn in wadanka Suudaan inuu dagaalo waaweyn uu ka waday xuduudii la isku haystay oo dhammaanba dhulkii uu qabsaday. Markii dambena wadahadallo dheer kadib ay ciidamadii dib uga gurteen, welina qayb dhulka Ethiopia ka tirsan ay gacanta ku hayaan ciidamada dalka Suudaan. Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay garwaaqsadeen in ay lama huraan tahay in la heshiiyo, islamarkaana wax kasta oo TPLF ay tabanayaan loo yeelo. Tii waa loo yeelay. Haatana waxaa laga sugayey ururka TPLF inay soo magacaabaan guddi. Guddigaasi oo uu sheegay mid kamida amaandheha afhayeenka ururkaasi, Getachew Reda, uu sheegay in ay lama huraan tahay in maadaama wax kasta loo yeelay oo loo fududeeyo codsigoodii ahaa in magdhow loo bixiyo waxyaabihii laga geystay ee duqeyntii iyo hoteeladii iyo dhammaan dadkii ku dhamaaday gobolka Tigray in laga bixiyo magdhow laga bixiyo, in sidoo kaleeto dhismayaashii la dumiyey dib loo soo dhiso. In arrintaasina Qaramada Midoobey ayaa saxiixday oo sheegtay in ayagu hawshaasi qaban doonto oo wax walba oo xal lagu heli karo dalka Ethiopia in ay sameynayaan. Arrintaasi haatan waa laga heshiiyey oo guddi baa lasoo magacaabay, laakiin caqabad kale ayaa taagan. Ethiopia waxaan ogeyn iyo Geeska Afrikaba inuu heshiis saddex geesood uu ka dhexeeyey oo ahaa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dalka Eritrea. Arrintaasi caqabad kale ayay haddana imaanaysaa. Waxaan ognahay haatan madaxweynihii dalka Soomaaliya xiriirkiisii waad aragtaa iyo Ethiopia waxa kala dhexeeyo. Dhanka kaleeto haddii Afwarki haddii lala heshiiyo TPLF oo Ethiopia ay la heshiiso, asagana daaqad ayuu ka baxayaa oo heshiiskii sidaas ayuu ku dhammaanayaa. Marka waxyaabo badan oo madmadow ah ayaa soo baxaya haddii Ethiopia ay heshiiso.
Ay heshiiso. Waa sidee rajada TPLF ay ka qabto heshiiskan in uu dhaco, islamarkaana ay ku guuleysato sida ayada ay rabto?
Horta sida ay rabto 100% waxaa uga dhacayo. Waxaan ognahay mar hore in laga heshiin lahaa haddii sida ayada ay rabto Wax u dhacayaan.
wax u dhacaan. Si fiican.
Dagaal maba dhaceen bal dhihi kara. Dagaalka wuxuu qaatay in ka badan 21 bilood buu qaatay, waa almost 2 sano waay. Labadaas sano dagaalka socday waxaad arkaysaa in marar badan la isku dayay in la heshiiyo oo waxyaaba aan micno lahayn ururka TPLF ay shuruud ka dhigayeen. Kulli hadda waa loo yeelay, laakiin haddanana sida ay tahay in wax u dhicin baa laga yaabaa, oo rajadan ay haatan 100% ay u malaynayso in ay gebi ahaanba sidaasi ay noqon weydo oo ku dhamaan weydo.
Sidaasaa la arkaa.
Sidaasaa la arkaa. Marka laakiin haddii arrintaa noqon weydo, israacsade ma rabto TPLF inay awood lahaato ururka Axmaarada iyo sidoo kale Axmaarada inay awoodda ay sida hadda u haysto.
Amxaar waxay leeyihiin ciidan le kuwa TPLF oo kale.
TPLF ay leeyihiin.
Oromana sidoo.
Marka iyadana waxaan ognahay haatan inay Faano dagaal bilaabeen. Waxaan ognahay dhibaatooyinkii ka dhacday guud ahaan dalka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Gondar iyo sidoo kale Dessie, waxyaabihii muslimiinta aadka u tirada badan Lagu xasuuqay.
lagu xasuuqay.
Welina arrinta way socotaa. Labada qowmiyadood, Oromada iyo sidoo kale Axmaarada, xifaaltan weyn baa ka dhexeeya.
Marka ma kula tahay Amxaara oo ciidamadeeda hubeysan yihiin oo ururka Faano ee u dhaqdhaqaaqa xoreynta Oroma Tigrey ee Amxaarada ay hubeysan yihiin in ay TPLF yeelayso in hubka dhigis lagu sameeyo, ay aqbasho codsiga dowladda?
Dabcan ma malaynayo, sababta TPLF hubka dhigis kolaba arrintaha ka sugin. Ciidamada waa la qarameyn, waxaa laga dhigaya ciidamada Liyu Police oo kaleeta laga dhigaya. Marka Fano waxaa la yidhi waxaad ku biirtaan ood ka mid noqotaan ciidamada gobolka Axmaarada, laakiin way iska diideen. Waxay sheegeen intay TPLF nooshahay dhaqdhaqaaq leedahay Annagu arrintaas gebi ahaanba ma yeelin.
Kuma biiranay.
Marka haddii xataa Ethiopia ay heshiiso, haddanana waxaan arki doonaa Axmaaro oo taagan banaanka oo lala dagaalayo. Marka arrintaasi suurtagalka looma noqonaysa, laakiin siday noqotaba waanu u joognaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamij koobnaa aynu ku falanqeynaynay xaaladihii u dambeeyey ee Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamkaba. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xigaan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.